Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan eegi doonaa. Waxaan isku bilaabayaa Etoobiya waxa ay ka murugeyneysaa dadkii ku dhintay masiibadii dhulgo ah ee wadankaasi ka dhacday. Dowladda Etoobiya ayaa Jimcihii ku dhawaaqday 3 maalin oo baroordiiq qaran ah kadib markii ay la xaqiijiyey in 257 qof ay ku dhinteen laba dhulgo oo Axaddii iyo Isniintii ka dhacay koonfurta dalkaasi Etoobiya. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka Etoobiya ayaa lagu sheegay in baroordiiqda loo markaasi sameynayo dhibanayaasha ay markaasi bilaabanayso maanta oo Sabti ah. Guddiga maareynta masiibooyinka ee Etoobiya ayaa isna sheegay in ay si markaasi ay si wanaagsan u socdaan howlaha samata bixinta iyo gargaarka bini-aadanimada. Wakaalada wararka ee magaceeda loo soo gaabiyay AFP ayaa markaasi ku warantay in ay guryaha iyo dadka ku dhintay masiibada ay buuxiyeen markaasi dad murugeysan si ay uga markaasi qeyb galaan ama ugu markaasi wada ama markaasi ay uga walaacaan boqolaalka qof ee markaasi meydadkooda laga soo saaray. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan isku dubaridida arrimaha bini-aadanimada ee loo soo gaabiyay magaceeda OCHA oo soo xigata markaasi saraakiisha deegaanka ayaa sheegtay in duufaano ka dhacay markaasi ama duufaano roobab xoogan xambaarsanay ay ku dhufteen dhulka halkaasi dhulka uu ku dhacay, gaar ahaan tuulada markaasi koonfurta dalkaasi Etoobiya dhacda. Waxa ay ka digtay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto. Waxaa tirada ugu dambeyntii dhulgo ah iyo dhimashada ka dhaca dalkaasi Etoobiya lagu sheegay 257 qofood. Weli dad kaleeto ayaa la la-san yahay, waxaana markaasi laga cabsi qabaa burburka dhismayaasha hoostooda in ay ku guda jiraan ay ku jiraan. Warar kalena haddii aan eego, Barack Obama oo madaxweynihii hore ee Mareykanka iyo Michelle Obama xaaskiisa ayaa taageeray musharaxnimada Kamala Harris. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo marwadiisa Michelle Obama ayaa ku taageeray Kamala Harris doonisteeda Aqalka Cad, taasi oo siisay markaasi madaxweyne ku-xigeenka taageerada la filayo, balse weli muhiim markaasi ma ahan in ay xisbiga Dimuqraadiga ay isku raacaan in ay Kamala Harris hogaamiso xisbiga, maadaama madaxweynaha wadankaasi ee iminka jooga Joe Biden uu si cad u sheegay inuu iska qeybgeli doonin doorashada la filayo bisha November inay wadankaasi ka qabsoonto. Taageerada ayaa subaxnimadii Jimcaha lagu shaaciyey muuqaal muujinayay markaasi Harris oo markaasi aqbalaysa telefon ay usoo direen Barack Obama iyo Michelle Obama xilli ay markaasi dhisanaysay ama ay dardar gelinaysay markaasi ku noqoshada musharaxnimada xisbigeeda. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu markaasi Axaddii ku dhawaaqay inuu ka haray isku daygiisii dib usoo doorashada, kuna dhawaaqay inuu markaasi taageerayo ku-xigeenkiisa inuu tartanto xisbiga Dimuqraadiga lana tartami doonto Donald Trump. Laakiinse madaxweyne Trump oo ololihiisii ugu ballaarnaa ku jira ayaa welwel laga muujinaya in ay markaasi Kamala Harris ay loolan adag geli karto. Waxa uu wacay in uu ku dhaho markaasi: "Waa Obama, aniga iyo marwadeyda waxaan kugu garab taaganahay taageerada ugu badan ee la siiyo qof u taagan xisbiga iyo hogaanka wadanka kursiga ugu sarreeya. Waxaan kuu rajeyneynaa guul taariikhi ah oo aada wadanka iyo dadkaba ku hogaamisay," ayuu yiri Barack Obama. Michelle Obama ayaa iyaduna ku tiri: "Kuuma soo wicin in aan ku weydiiyo xaaladaada ee waxaan kuu soo wacay in aad tahay musharaxa nagu matala doorashada dalka ka dhacaysa." Haddaba maxay ka bedeli kartaa taageerada Barack Obama iyo sidoo kaleeto Michelle Obama iyo weliba Joe Biden oo ay iminka madaxweyne ku-xigeen u tahay in ay ku taageeraan loolanka siyaasadeed ee adag ee ay ku wajahayso Donald Trump? Arrintaas ayaa falanqeeyayaashu waxa ay sheegayaan in Harris aqoon u leedahay hogaaminta waddanka, laakiinse marka la eego ayaa layidhi doorashooyinkii waddanka ka dhacay 2008-dii ay iminka u muuqato markan in uu Trump ku guuleysan karo kursiga. Trump oo sida la xasuusto ku dhaawacmay ololihiisii doorashada intii uu ku jiray ayaa iminka waxaa la filayaa in ay arrintaasi u kordhiso ama ay sabab u noqoto in uu kursiga helo, maadaama uu u dhaawacmay. Taasina ay ku sheegayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda bisaylka siyaasadeed ee Mareykanka uu gaaray in ay xaggaas ugu wareeji karto codadka doorashada, inkasta oo markaasi la werinayo in gobollo cusub oo markaasi sida gobolka Arizona ay ka mid yihiin in codadka markaas ugu badan iminka uu ka helayay xisbiga uu hogaaminayo Donald Trump.
Qase haddii aan markaan eego iyo dagaalka, waxaa la warinayaa in saacado ka hor 30 qofood oo hal guri ku wada jiray duqeyn ay Israel halkaas ka fulisay in ay ku geeriyoodeen. Wararku waxa ay sheegayaan in 30 qofood oo isugu jira caruur iyo haween iyo rag intaba ay ku dhinteen dhisme iskuul oo ku yaalay xaafadda markaasi lagu magacaabo Balah ama Deir al-Balah ee bartamaha magaalada Gaza. UN-ka humanitarianka ama kooxaha gargaarka bini-aadinimada waxa ay sheegeen in boqolaal qofood oo Falastiiniyiin ah ay ku dhibaateysan yihiin xaafadda dhacda bariga wadankaasi, waa bariga magaalada Gaza ee lagu magacaabo markaasi Khan Yunis. Waxa ay sheegeen in isbitaalada la dhigay dad badanna laga soo badbaadiyey, sodomeeye kale oo dhaawac ah ayaa halkaasi laga soo qaaday sida lagu waramayo. Buundo si kumeel gaar ah Maraykanku uga dhisay Gaza, gaar ahaan dhinaca Rafax, ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin wax gargaar ah oo dadkaasi lagu gaarsiiyey oo laga suurtageliyey ama ka suurtagalay. Dhanka Telegramka muuqaalo lasoo dhigay waxa ay muujinayaan ciidamada Israa'iiliyiinta oo si toos ah u beegsanaya, duqeynayana dad shacab ah oo ay u jeedaan in aysan ahayn ciidamo hubaysan. Dagaalka Israel ay kula jirto Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas, ayaa waxaa la warinayaa in dhimashadu ay kor u dhaaftay markaasi, sida wasaaradda caafimaadka Falastiin ay tabinayso, 39,000 iyo sidoo kaleeto 258 qofood. Wasaaradda caafimaadka waxay tilmaamaysaa in ay arrintaasi tahay mid aada usii kordhaysa. Ugu dambeyntiina haddii aan gudaha Soomaaliya usoo noqdo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo isugu aadan dagaalada qabiilka ee muddooyinkii dambe soo noqnoqday. Sidoo kaleeto uu carab ku dhuftay hubka sida sharci darada gudaha dalka kusoo gelayay muddooyinkii dambe, taas oo uu tilmaamay in ciidamo dowladeed iyagoo gelbinaya la qabto ay ahayd ayaan daro. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay boob ba-an in ay dowladda iminka joogto ku haysa dhulalka iyo hantida dadka shacabka ah. Madaxweyne Shariif oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Aada umahadsantihin. Marka hore waa idinkaga mahad celinayaa. Codkiinu waa fiican, codku waa fiican soo ma? Okay, mataadi u fiiri, u fiiri. Okay, mataad subaxda lama jecla marka. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhu. Bahda saxaafadda aad mahadsantihiin, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan baa idin salaameynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr nuqdo oo muhiim ah. Waxa ugu horeysa nuqdada amniga. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qeybta dagaalada sokeeye oo soo noqnoqday oo meelo badan ka socda, oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Aan rabaa inaan ka tacsiyo marka hore inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Laakiin runtii waa nasiib daro qabaa'ilka Soomaaliya maanta in lagu mashquulo, in laisdilo, dhiig walaal la daadiyo, hub laysu gato, hanti badan lagu bixiyo, ayadoo baahi daran dalka ay ka jirto. Runtii aniga waxaan u arkaa nasiib daro in waktigii dheeraay ee lasoo maray iyo dhibaatooyinkii lasoo maray la ilaabo oo laysku mashquulo oo maxay ahaato barakac iyo dil ou dhaco. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waa wiil Soomaaliyeed oo runtii lagu soo dadaalay, wakti lagu bixiyey, inuu dhinto, inay hooyo agoon koriso, inay hooyo gablanto. Runtii arrin noo qalanta ma ah. Arrintaasna waxay saameyn aan fiicnayn ku yeelanaysaa dowladnimada. Mana muuqato ilaa hadda qorshe dowladeed oo ku waajahan sidii loo jooji lahay. Soomaaliya sidaan ognahay waa qabaa'il. Qabiil in la ahaadana mushkilad ma laha, laakiin dadku inay wada noolaadaan oo ay nabad ku wada noolaadaan ayaa muhiim ah. Mas-uuliyadda cid walba waa saaran tahay, laakiin si gaara waxay u saaran tahay dowladda ayay saaran tahay dadku inay heshiis ahaadaan.
Waxaan rabaa inaan taas ku daro, beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin, oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii, oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax aada looga naxo, dhakafaara muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay ka sii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halkan inaan uga faa'iideysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray, oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howlan oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xaliyo, meesha uu gaari karo. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado structure-ka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan, jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayey in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye, dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structure-kiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guuleysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye, marka waktiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, budgetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tiraahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo.
Guud ahaana daawadayaal, waa egintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.